Madaale cidduu maanta meega u qaatay ee uu karbaashay oo aan dhihi karo wuuba ceebaystaba. Magac ma dhabin isaga, ma miishan gareen, laakiin caawa anaaba Ilaahay dartiis magaca u sheegaya. Waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa 30 jir, 30 milyan haysta. Ilaahu ceebta astur, waaba dal xoreeye, la taliyihiisa gaarka ah waayaba. Madaale muxuu yidhi?
Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay.
Wallaahi anaa markhaatiye, waqasamu bilaahi, waxaa jira mashruuc Midowga Yurub iyo Maraykan lacag looga soo qaato ee gabdhaheennii qurquruxda badnaa, 17 jir, 19 jir, 18 jir, Xamar ay ku nikinayaan arbaco kasta, xildhibaano, wasiiro, kuwo Ilaahay wax siiyey, ee gabdhihii duruufta uga faa'iidaysanayaan. Mashruuc weynna uu ku dul socdo. Horta Xamar maxaa ka socda hadda? Waa arbaco kasta, ogow. Waaya, caawa waxaan rabaa marka soo dhowaada. Qodobkan waxba ku dari maayo. Madaxdaa la hadlayaa, shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta laba jeer baa la hadlayaa. Intaanan u gudagelin waxaas, horta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dad muslimiinaan nahay. Platformka aniga aan haysto aakhire waa lay weydiinayaa maalin diinka Ilaahay magu helisay. Adigana sidaasoo kalea lagu weydiinaya. Horta muuqaalkan Deni baa dastuur furay iyo Deni baa tanaasulay iyo Xasana dastuur furay ma aha. Muuqaalkan waajib muqadas ah waa inaad share garayso. Qof kastoo muslina oo muwaadin Soomaaliyeedna waa inuu iska dhex arka muuqaalkan, waxa Xamar ka socdana uu ogaado. Middaas waa middaas. Waxaan rabaa inaan idiin raaciyo, ninka aan ka hadlaayo Soomaali keliya maaha. Ninkaan ka hadlaayo waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo weliba Abgaal ila ah oo in adeerkeeya oon qabiil uga tegay diinta Ilahay darteed. Ninka ila hadlaayo aan ka hadlaayo waa nin taajira, saan magacaaba saa ka fahmaysaan, waa 30 jir, 30 milyan haysta. Caawa haddaan dhaho $10,000 akoonkaas igu shub, wallahi inuusan marmarsiya xataa igu soo celinin. Ilaahay baa wax siiyey, laakiin maalka muxuu taraa haddii diinta Ilaahay iyo hadallada Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu nooga digay haddii lagu tumanayo hadalka Ilaahay ee annagana care Ilaahay nagu dul socoto, maalin qarax aan dhammaanin, maalin musiibooyin iyo daadad, maalin cuduro aan la aqoonin iyo jirooyin iyo coronavirus iyo jinni yaa ee nagu dul socdaan. Maalkiisana ma rabo, ehelkiisana ma rabo, laakiin intaasoo dhan waxaan rabaa inaan ka jeclaaday inaan dad islaama nahay Ilaahay inaan u xaqiijinno. Wallaahi alcadiim inaan danka lahayn oo lacag ka rabin oo xumaan igala dhexayn oo nin shisheeyan ahayn. Intaas markay maraysa maanta, Madaale waxaa u tegay culimo, culimadii Muqdisho u tagtay, ehel Mudulood ah oo annaga aan wax ka ogeyn baa dirnay. Waxaan dhahnay meel la yidhaha Goljanna waa la xiray. War meeshan arbaco kasta gabdhaha yar ay ku niikiyaan, Ilaahayna raalli kama aha, Hawiyaha halkaas degan iyo Soomaalida Xamar deganna raalli kama aha. Ceeb waxaa noogu hadda inaan social media ku garnaqsanno waay. War meeshaan ceeb waxaa noogu filan nin dhanoo mas-uul Abgaala oo karaamo leh baa haddana meesha u furan tahay. War in maadeereelo Abgaalo, Muduloodow, Hawiyow, Hiraaw, maxaan ka yeelnaa? Ilaa culimadiyaa loo tegey. Hadda ninku ma aha kuwa ciyaalkii shiishada oo baakooradda lala dhex maraay ma aha. Wiilashii ilmihii yaryaraa, gabdhihii wiilashii ma aha. Madaale waa u tegiyey, waxay isdheheen ma aqaan, laakiin Madaale quus baa ka muuqata maanta. Isagana Madaale tubaraac buu sameynaya, fisqi baa Xamar ka jira, sidaan maaha meesha u socda, meeshaas ma aha. Waxaan rabaa marka meesha loo socdo waa Hotel Elite oo maalin walbo ama arbaco kasto gabdhaha lagu qaawiyo, gabdhaha duruufaha looga faa'iidaysto. Qaar madaxay bay iska jecel yihiin, hebel waa caan, halkaas ku tagaan. Cabdullaahi wuxuu kusoo jawaabay markii ugu dambeysay, kaamira dambe yaa la duubin, gudaha laga xirto. War kaamirada Ilaahay yaa celin kara? Cabdullaahiyow, kaamirada Ilaahay yaa celin kara? Meel kastay qabataa. Haddaa kaamirada xataa ka carartay, intaas xataa waa raganimo, laakiin waa soo baxaysaa, weli waa soo socota. Arbaco kasta waa lasoo duubaa. Intee jirto Goljan? Goljan Ilahay waa naga waday. Intee u socotaa? Elite. Cara Ilahay yaa u socdaa waay. Bal Ilahay idinku dhaarshay, haddii qarax dhaco maanta, hadduu halkaas qarax ka dhaco, yaa maxaa la leeyahay? Allaha u naxariista lama dhihi karo, adaa bareerta. Marka waxaan rabaa mashruucan inaan idinkaga dhaco maanta. Horta ninkaasaa la socotaan, Tubta, hay'ad Tubta la yiraa oo xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh ay u dhiibteenaa jira. Ceeb baa halkaas ka taagan ayadana. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh ceeb baa ka taagan. Mashruucan waxaa lacag looga soo qaataa gaalada in lagu yiraahdo kuwan qawaariijta ka soo go'ay baa inta niika ku barnaa. Micnaha Ilaah idinku dhaarshay, kuwaan niikaan barnaa, niika baa lacag lagu qaataa. Sida Madaala hadda uu sheegay, lacag baa ku dul socoto. Gabdhihiina waa iska niikinaya, fanaaniinta waa iska heesayaan.
Waxaan rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalka waa gaaraya, Ra-iisul Wasaare Xamsana muuqaalka waa gaaraya. Ninka aad u dirteen in khawaariij kuwa ka soo tago hay-ad aa ugu samayseen ha ku dhuuqo, wixiisa iskaga cuno, kuwa asi ka liitaa wax cunaba ha noolaada, nin raga waaye. Laakiin markay diin imaado waxba iskuma nihin. Ninka aa u dirteen Tubta Toosan maa la yidhaha maaqa hay-addan ee khawaariijta ku ka soo baxo ma inay niikiyaan miyaa ugu dirteen? Miyaadan sumcad laheenaha idinku? Miyaadan madax aheenaha idinku? Miyaadan aakhira la isweydiinayn, mas-uuliyadda la isweydiinayn? Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkoo dhan waa og yihiin ninka inuu la taliyo idin yahay, inaad idinka magacaawdeen, warqad idinka soo baxday, arbaco kastana gabdho 17 jiraa iyo 16 jiraa iyo 19 jiraa duruufo looga faa'iidaysto lagu niikiyo. Ma mas-uuliyaddiinay qayb ka tahay? Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barraa weydiinaya. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo maanta, Xamse iyo Xasanow, wiil Jilib jooga iyo mid Wacayslaaw Ceeldheer joogo khawaariija, haddii khawaariijta ay u daaraan waxa Elite Hotel ka socda, gabdho niikinaya, wiilashaas ma laga yaabaa inay xagjir sii noqdaan khawaariija mise inay soo go'aan? Bal isweydiiya maanta. Alaysa minkum rajul rashiid? Waryaada, waxaa la yidhi kuwa baxaayo ee khawaariijta ah ninkaas baa u xil saaran, 30 jir 30 milyan haysta. Hadda saasaa u niikinaysaana la leeyahay. Gala dagaalka. Haye, waa galayaan dagaalka. Waxaan waa ideolojiyad waay, fahma. Qofka wax u dhiibanaysid waa inaa asaga muuqaalkiisa ka dhex aragti wanaag. Qodobkaas qodob maya, intaas madaxda u dhaafsiin maayo. Isaga waa in adeerkay yaa culimaa la hadashay, kutol ah, ehel baa la hadlay. Dee waa nin hubaysan oo suugo kastoo abgaala, cid jiiq u dhigi karta ma jirto. Xamar buu degan yahay, waa sanay Cabdulow shiishad furtay, yaa ka xiri kara yaa? Laakiin shacabka Madaala maanta wuxuu yidhi si wada jir ah baa inaan ula dagaalano, waa ana wada jirkaasaa qayb ka ah markay diin imaado. Shacabkaan rabaa inaan la hadlo. Shacabkan magaaladan Muqdisho, ciddaan ogeyn, barasho wanaagsan. Magaaladan anaa ku dhashay, Xamaraan ku dhashay aniga, Xamar booya horta ah. Dad badan waa sheegtaan, lex jecli badan oo magaalooyinka iiga jirin baa horta iga kin jirta. Kow, Garowe meel lagu tunto ma qabto, Laascaana meel lagu tunto ma qabto, Hargeysa ma qabto, Jigjigana ma qabto, Baydhabo iyo Kismaayo, Beledweynena ma qabto iyo Jowhar. Waa dareer Muqdisho, warkayga maqla. Maxaa carada Ilaahay idinku micno gaara idinkugu leedahay? Ii sheega, waa su-aal. Carada Ilaahay iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inaad aadaan ma qurux iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnima? Bal ii sheega, waa su-aal aan raba inaan idin weydiiyo. Su-aal kale, cidda koley la haleynaayo, cidda fasahaadkaas ay saameynayso waa walaashaa, walaashaa kula dhalata waay, taa dhashay waaye. Waxa mashruuca lagu soo qaatay waa walaashaa iyo taa dhashay waaye. Ma ahan soo maaha oo walaashaa Filsan Shamso gurigay kuu jiiftaa soo maaha? Shalay kuwa saas u jiifaa maanta jooga halkan. Kuwa hadda, kuwa berri niikin doonana waa kuwa hadda guriga jooga. Micnaha shartaan cid kastay saameynaysaa. Haddii xataa walaashaa ka fakatay oo eedadaa ka fakatay oo habareertaa ka fakatay oo taa dhashay isan aadin ama gabar oo dhanba kula dhalan, carada Ilahay baa ku saameynaysaa. Qof muslina oo magaalada degan ayaa tahay, waajibaa kaa saarnaa la dirirtid munkarka, af kula dirir oo xoog kula dirir oo gacan kula dirir. Tabtaasaan taagana annaga. Ninkaas waa in adeerkeen faraan ka qaadi karnaa, waa camiri karnaa annaga, hoteelkaan tegi karnaa, waa isku soo sawiri karnaa. Laakiin naftu intee jirtaa? Beri subax ma hubna meeshaan waxaan kusoo toosayna ma naqaano. Waxaana wallahi waa la isweydiinaya. Waa platformka social media waa sida lacagtoo kale waay. Lacagtaada waa lagu weydiinaa, intee geysay, qaabkee u isticmaashay, kanaaba ka baawar badanba lacagtaanay ugu koobantaaba. Waxaan rabaa marka culimada Muqdisho waa ammaanayaa horta, hooshee wadaanaa ogahay. Laakiin ninka Ilaahay wax ka geliyey baaqaanaa waa nin abgaalo oo hubaysan oo suugo haysta waay, cid la hadli karta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Shacabkayga waa la hadla horta, shacabkayga waa la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Waa hadaayana waa sheegay, haddana waa dhuujinayaa. La taliya madaxweyne ma noqon karaa nin gabdho fasahaadinaya? Ma noqon karo. Madaxweynaha kolley muuqaalkaa waa gaarayay, ha laysku laabto. Akhyaar baa layaye, ha laysku laabto. Markay diin imaado waa Abgaal iyo waa Hiraab iyo waa Hawiye iyo waxba kuuma tarayaan. Labada mitraa u socotaa, waxa ugu dhow caraday kugu shubayaan kuwaas. Godka markaa gasho War wiilkii Waceesle, kii agoonyaroo hubaysnaa oo laandheeraha ahaa soo dhaweeya ma jirto. Maxaa adduunyo geysatay? War dembigeenna millions ah, ma xisaabin karna dembigeenna. Wax badan Ilahay hortiisa nooma yaalaan, anaa og taas. Ha, laakiin malmaalin Ilaahay dartiis daqiiqada aan usoo xasuusanay oo aan munkarka iyo wax uu naga reebay aan annagana la dagaalno, baaba uga faka karnaaba naartoo dhanba iyo aamina. Waaya, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Keligiisna maaha, haddaan u sheegayaa cid kasto oo magaalada Muqdisho goobo lagu tunto oo lagu caweeyo oo dhaqanka gaalada kusoo biirisa, annaga bulshada waa u sheegaynaa. Hadduu damiir leeyahay qofkaas, gabar iyo wiil oo Ilaahay ka baqaayo, ummadda xushmaynaayana, wuu iska soo gebagabeynaa. Hadduu reer baadiye lacag helayahana oo reer miyo jaahil ahna, dee xaa leega qaada ya xaa leega taraa ya wax la iska taraa jirto maanta. Hadaa wax lagaa tari karin yaa oo lagaa cabsanaayo laandheero tahay, meelaan laandheero ka inaan loo socdaa. Waayahay, intaas ka badanna dee kuma sii dheeraan karo. Soomaaliyay, Madaale aan garab qabanno. Sheekada waa idin sarbeebiye. Wuxuu idin yidhi sheekadan wada jir bay ku fiican tahay, keligiis wax kama tari karo. Madaala lagu badan yahay oo laga ciidan badan yahay oo laga awood badan yahay. Ha, intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa.